Casharkan waxaynu kaga hadlaynaa what is trading, maxaa la trade gareeyaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid forex, forex waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay, muxuu yahay, maxaa la trade gareeyaa? Forex markaan ka hadlayno, waxa ugu weyn oo la trade gareeyo waa lacag. Lacag baa lacag lagu bedelaya. Adiga waxaa ka faa'iidaysaa sentiyada udhexeeya. Tusaale ahaan, marka waxay u dhigantaa kaba fakar baa lagu yidhi sida adoo gadanaya share. Think of buying share of a company. Macnaha wax weyn ma ahan haddaad share companyga gadatid oo $10 ku gadatid, oo Ilaahay amarkii companyga kaco, shareskiisii companyga qiimo weyn noqdo oo $50 tago, oo aad iska gadid, 1000 sharena lahayd, meeqaad faa'iiday? Way ka dhigan tahay $30, $40 aad faa'iiday calaa share. $40 iyaad waxaad ku dhufsanaysaa 1000 share aad lahayd companygii. Sidaasa waxaad uga qabatay lacag aada u badan, lacag aada u badan baad ka qabatay companygii. Sada waxa garatay ma same concept waaye. Lacagtan ayaa waxaad ogaanaysaa inay hoos u socoto, lacagna waa iska gadaysaa ama waa gadanaysaa. Marka hadhowna waa waxa weye differencega ayaad faa'iidaysaa, ya qiimihii aad kasoo gadatay iyo qiimihii aad isaga gatay. Buy markay tahay, tusaale ahaan, lacag baad gadanaysaa. Buy waa gadasho, inay lacagta kor aadaysa keliyaad ku faa'iidaa. Waa lacag aad aaminsan tahay inay kor u kacayso sicirkeedu. Waxaa kusoo gadatay 20 ayaad kusoo gadatay. Ilaah amarkii way kacday, way kacday, way kacday, way kacday, waxay tagtay 22. Marka maxaa faa'iiday? $2 ayaad waxaad ka faa'iiday halkii contractiba. Marka waxaa laga yaabaa adigu dee contractka wax ku gadatay, waxaa laga yaabaa inuu 1000 contracti ahaa waa laga yaabaa, ama 100,000 oo contracti ahaa. Dee $2 oo 100,000 ku dhuftay lacag badan bay noqonaysaa. Haddii aad maaragtay 1000 ku dhufsatidna lacag badan bay ku noqonaysaa. Marka waxa weeye waxaa ka faa'iidaysid waxa weeye waa inta udhaxaysaad ka faa'iidaysaa, inta udhaxaysaad ka faa'iidaysaa, $2 ayaad faa'iidaysaa. Marka wax ka yar labada dollar baa lagu xisaabtamaayo, pips la yidhaahdo. Taasaa marka pipskaasaa qiimaha rasmiga uu ku dhacaa. Laakiin xikmadda waxa weeye, si guud waxa weeye, adiga wax ka faa'iidaysaa waxa weeye wixii haddaa waa gadanayaa tirina waa inuu qaali noqdo oo dadku aad ugu soo bataan. 20 baa ku gadatay lacagtan yuurada, waxaa maqashay inay kacayso oo kor aadayso. 20 baa ku gadatay, kor bay aaday Ilaahay idinkii. 22 markay marayso oo dadkiina weli gadanayaan ayaad iska gadaysaa adugu, saa faa'iida u heshid. 22 ku gadaysaa, ma fahantay? Waayo markaa 22 waa lagu rabaa, dad baa ku rabaa inay ku galaan halkaa, dadkaasaa ku gadaysaa. Saasoo kale weeye. Marka faa'iidada markaa buy samaysid un sell markaad samaysid unba ba waxa weeye ayay kaasoo xirmi kartaa, ma fahantay? Inta kalena dee adiga unbaa gadanayay. Same waxa weeye markaynu sell samaynayno oo hoos u soconno, maxaa la yidhahdaa, iyadana waxaad maqashay lacagtan inay hoos u dhacayso. Sida waxa garatay maaha oo ay hoos u dhacayso. Marka laba lacagood weeye weligaa allaha, euro oo kale iyo USD oo kale ayaa sell ku gashay. Sell markaa ku gashid waxa weeye ka dhigan tahay waxaa iska gadaysaa lacagtan yuurada ayaa iska gadaysaa, waxaadna gadanaysaa lacagta Maraykankaad gadanaysaa. Macnaha waxa weeye marka la isku bedelo yuurada iyo Maraykanka ayaa qiimo hoos wuxuu ugu sii dhacayaa, lacagta yuurada ayaa hoos u dhacaysa. Marka as long ay lacagtan hoos u dhacdo, profit baa kuu soconaya. Ay hoos u dhacdo meeshii loogu talagalay markay gaarto ayaa waxaa leedahay intaas iigu ekee faa'iidadayda. Marka sell waxaa ku faa'iidaa waa markuu suuqa hoos socdo, buy waxaa ku faa'iidaa markuu suuqa hoos socdo. Qiimaha currencyga lacag markaynu ka hadlayno is usually, inta badan waa direct reflection. Wuxuu yahay reflection waxaa la marka muraayad istaagtid oo kale ama reflection kaaga muuqda, ma garat? Markaad hadda meel muraayad ku ifisoo kale reflection ma kaaga soo baxayo. Marka wuxuu ka dhigan yahay qiimaha lacagta, sicirka lacagta marka ay marayso ama qiimaheedu wuxuu ka dhigan yahay dadku say ka aaminsan yihiin mustaqbalka waddankaas ama currency, macnaha markan waddanka qiimihiisa, caafimaadkiisa dhaqaale ee hadda ama mustaqbalka, labadaas shay ayay ku salaysanta. Tusaale ahaan, haddii lacagtani waddanka la aaminsan yahay inuu dhaqaale burbur gelayo, lacagtiisana hoos bay u dhacaysaa, automatic hoos bay iska aadaysaa. Haddii waddanka la aaminsan yahay inuu prosperity kor u socdo, lacagtiisuna kor bay aadaysaa. Marka priceka hadba wuxuu marayo iyo waxay ku xiran tahay waddanka dhaqaalihiisa hadba meeshuu marayo ayay ku xirantahay. Waa garan kartaan Maxaa la yidhahdaa, lacagteenna oo kale, marka lacag Soomaaliga laga hadlayo, yacni waxay aada u qiimo dhacday si waali ah, ma fahmaysaa? Si waali ah udha qiimo dhacday. Lacagta keligeed meel ma istaagi karto. Lacagta waa in lacag lagu lamaaniyo. Markaa unbaa waxaa la dhihi karaa lacagtan waa qiimo dhacday ama ma qiimo dhicin, laakiin lacagta keligeed meel ma istaagi karto. So marka waagi hore $1 oo intee Soomaali ka ahaa wey su-aashu. $1 intee Soomaali ka ahaa? Waxaa laga yaabaa waagi hore maybe inuu ka ahaa, inuu 1000 shilin ka ahaa ayaa laga yaaba, maybe inuu 500 oo shilin ka ahaa waagi hore. Marka 500 oo shilin hadduu $1 uu uga dhigmay, ama 1000 shilin hadduu $1 u dhigmay, maanta halkii dollar meeshiis taagan yahay. Waxaa hoos u dhacay oo baaba'ay waa lacagtii Soomaaliga oo laba ku noqotay, oo saddex ku noqotay, oo afar ku noqotay, oo shan ku noqotay. Fiirso, aniga waxaan wataa weli $1. Marka $1 lacag badan oo Soomaaliyan ku helaya, $1, 2,000, 3,000, 5,000, ilaa maanta 30,000 aad ku helaysid. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata macnii waddankii in dhaqaalihiisii uu tegay meeshii ugu hooseysay oo uguna liidatay inuu tegay ayaa kaaga muuqata. Stillna uusan jirin bangi macnaha lacagta badbaadinaya oo lacagta maamula inuusan jirin ayaa muuqata. Halka adduunka dee central bankiyadu ay lacagta iyo dhaqaalaha waddankaba ay maamulaan si waddanku usan zero ama taxta u tegin. Laakina taxta waa dhaafnay, soddon soddon iyo xoogaa ayaan sii maraynaa. Isheg, mana jirto weli wax control ah, ma garanaysa? Okay, marka waxaan rajeynaya inaad fahantay. Marka priceka lacagta hadba rateka ay marayso iyo waxa isku xiran waddanka dhaqaalihiisa. In general, the exchange rate of a currency versus the other currency, markaynu si guud u hadlayno lacag lacag lagu bedelayo, is the reflection of the condition of that country economy compared to the other countries economic. Markaan lacag lacag ku bedelaynana, waxaynu fiirinaynaa labadaa wadan. Marka inta badan dee waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaale burbur iyo wax weyn jirine, waxaa fiirinaysaa maanta oo kale maxaa xaaladu. Tusaale ahaan, maanta oo kale waxaa ogaatay lacagta yuuradu saaka ina war lasoo saari doono oo lacagtaas hoos u dhacayso yaad ogaatay. Marka ama bangi central bankigii, European Central Bank, ayaa raba inuu hoos u dhigo lacagtii. Halkana waxaa ogaatay lacagta Great British Pound in Bank of England uusan still wax dhaqdhaqaaqa ka samayn ee lacagta ratekeedii tahay. So marka waxaa kaaga muuqata yuuradu in hoos u dhacayso. Marka dhag maantaa ku gadanaysaa, maantaa qiimaysanaysaa. Marka sakame sakame wararku isku bedelaan, saacada saacaday isku bedelaan, maxaa la yidhahdaa, gelin gelin bay isku bedelaan. Waxaas ayaad la soconaysaa oo markaa adigu aad ma garanaysaa factorieska saameyn kara o dhanna waa aad la soconaysaa. Marka pricekii saasaad marka ula soconaysaa.